Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland oo ku adkaystay go'aano kala jaad ah oo ku saabsan heshiiska badda ee Itoobiya. Nin ay horay soo qabashadiisa iskaga kaashteen booliska adduunka iyo booliska Soomaaliya oo Garowe laga dejiyey. Maraykanka oo shaaciyey in shirkadaha dalkiisa ay danaynayaan inay maalgashi ka sameystaan Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo ka dhashay dab ka gacay goob ganacsi oo ku yaala waddada Maka al-Mukarama ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Madaxda hoggaanka siyaasadda Xamaas oo ka fiirsanaya inay ka guuraan dalka Qatar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena habeennimo, bal markana iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Dabcan taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Juun sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkaga aqrinaya anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Aan ku bilaabay sidii aad hordhaca warka aad ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku adkaystay go'aano kala jaad ah oo ku saabsan heshiiska badda ay soo horey ula gashay maamulka Somaliland dowladda Itoobiya. Faahfaahinta warkaas waxaa haya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland waxay siyaabo iska soo horjeeda uga hadleen heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga hadlay xadgudubyada dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in heshiiskan aan sharciga ahayn ee dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu yahay mid toos uga hor imaanaya qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan diidanayn horumar iskaashi oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo kordha, balse ay diidan yihiin habka ay wax u wado dowladda Itoobiya.
Iska ilow sheekada saldhigaan rabnaa iyo maxaanku irahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno kuwa dambe oo naga imaan doona xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Waxaan rabnaa marka in la yiraahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waana laga qaadanayaa, waana laga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaay mitir ha ahaada dooda. Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan, yaan laydinku khaldin. Dhulka nagama tegi karo, war dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh xataan ka hadlayna xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno, dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo, waa taariikh. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar.
Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay. Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo diyaaraan u nahay inaan u hurno kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed diyaaraan u nahay. Waxa ka soo hara laakiin yaana nalagu maaweelin, waqtina nalooga qaadin.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si cad u sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay ka go'an tahay in is-afgaradkii ay u bedelaan heshiis rasmi ah. Biixi oo hadal ka jeedinayay munaasabadda xuska maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya labaduba ay ka go'an tahay in ay fuliyaan heshiiskii uu sheegay in ay Somaliland u horseedi doonto aqoonsi.
Maanta waa meel wacan baynu maraynaaye, saadaashaan arko ka wanaagsan, beri ka wanaagsan baa soo socotee dhowaan. Waa dhallinyarada aan ka hore ogeyn midowgii oo aan dowladdii hore ee midaysan ka shaqaynin ee tala qaaday rag iyo dumarba wixii ka dambeeyey dhowr 90-kii, oo dee maanta 40 jirno oo aabbiyo hooye ah oo waalida oo aan Somaliland maayo wax kala aqoon. Dhalinyaradaas maaha dadka da'daasi way ka dagaal badan yihiin xagga xorriyadda iyo dalka inta ka waaweyn. Caasimad kastoo adduunka qoraal bay dhigeen, dal kasta oo ay joogaan waxay u duwan yihiin in aqoonsiga Somaliland ay ku qasbaan. Adkaysi bay u maraan iyagu dhaqaalahooda oo dhan ay u horaan, waana la wada socotaan. Waxaa adduunka ka dagaal galaa waa dadkaa isdiray ee aan aqoon dowladdii hore iyo waxbaa midow la yahay iyo eele maxaa annaga loo ictiraafi waayo ee ninkan waa lagu qasbaya. Kuwaas u shaqeynaya markaan arkana waxa aan aada iyo aada u kalsoonay insha allahu dhawaani doonaa iyaga oo ictiraaf iyo dhaqaalo horumara intaba ay sameeyeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa ninkana xoola siinay dadkiisu siiya. Marka inaynu gobo iyo nimo iyo horumar helnaba dadkeena da'yarta ah ayaan arrintaan markaan arka aan aada iyo aada u kalsoonay.
Hase yeeshee, falanqeeyayaasha qaar ee siyaasadda ayaa sheegaya islamarkaana aaminsan in is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya dhex maray uusan marnaba dhaqan geli karin, halka qaarna ay aaminsan yihiin in ay suurtagal tahay.
Warbixinta warkaas waxaynala socodsiinayay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo uu mahadsan yahay. Nin ay horey soo qabashadiisa iskaga kaashteen booliska adduunka Interpol iyo sidoo kale Booliska Soomaaliya ayaa Garowe laga dejiyey. Faahfaahinta warkan waxaa haayay waryaheena Cabdiyare.
Taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Garowe waxay ka dejiyeen eedeysane Maxamed Cumar Ciise oo maalin ka hor ciidanka booliska caalamiga ah ay kasoo qabteen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Hoggaanka xiriirka dibadda ciidanka Booliska Soomaaliyeed ee Interpol ayaa Muqdisho ka qaaday eedeysane Maxamed Cumar Ciise oo loo haysto inuu horey u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Maxamed Axmed Faarax 17-dii bishii shanaad 2024, kaasi oo horey waaran soo qabasho ah u jiray xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya. Intaasi dabadeed, ciidanka Booliska Soomaaliyeed qeybta arrimaha dibadda ee Interpol ayaa eedeysanaha ku wareejiyay laamaha ammaanka gobolka Nugaal si loo horgeeyo hay'adaha sharciga. Saraakiisha ciidamada Booliska Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay ninka lagu wareejiyay, waxaana u mahad celiyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale booliska caalamiga ah ee Interpol lagu magacaabo.
Alxamdu lilah uma salaatu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii lixaad 2024, waxaan kala soo wareegnay aeroboortka Garowe gacanku dhiigle Maxamed Cumar Ciise, kaasoo ku eedeysnaa dil ka dhacay magaalada Garowe 17-kii bishii shanaad 2023 oo uu u geystay marxuum Axmed Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo askari boliisa ka tirsan saldhigga dhexe ahaa, Allah u naxariistee. Raadintiisu waxay qaadatay muddo gaaraysa sanad iyo 2 bilood. Waxaa ka qayb qaadatay ciidanka booliiska CID da, waxaa ka qayb qaatay eheladii eedeysanaha oo waxa weeye isimada, waxaa ka qayb qaatay Islaam Ciise, Islaam Maxamed, ilaa wuxuu gaaray Kenya, ilaa Kenya, ilaa Galmudug, meel USA miyi iyo magaalo meel walbaa soo maray. Saasoo ay tahay waa lagu guuleystay iyadoo layska kaashaday oo layska garab siiyey oo eheladu socod iyo kharash bixin iyo xog raadin kama fadhiisan, biliiskuna sidoo kale ugu howlanaa. Taliyaha qeybta laanta CID da waxay uga qayb qaateen si hakasho la'aana, muddo aan yareyn baa la daba joogay, waa lagu guuleystay, gacantaa lagu dhigay. Waxaan leenahay Cid walba ha iska ilaaliso falalka amni darro oo noocaas oo kale ah, cidna ku badbaadi mayso. Ehelada uu ka dhintay marxuumku si fiican bay yeeleen, waa samreen, waa dulqaateen. Qofku intuu degdego inuu cid aan waxba u dhimin uu dhibaato u geysto, waxaa ka qurux badan inuu sallimo oo sugo. Waxa weeyaan saasoo kale tolle ahaan jiray. Waxbaa waa doonaynaa gacan kudhilihii dhibta tan geystay, waa raadinaynaa. Sidii loo raadiyay waa ka rusheeya ayaguna raadintii taaka taaka xogta u keenayeen, xogta usoo helayeen, riboodka u keenayeen, hadba meelaha ka fakaro. Haddana waa lagu guulaysto, gacantaa lagu dhigay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay uga baaqayaa dadweynaha ku nool dowladda Puntland iyo nawaaxigeedaba, sida Nugaal oo kale, iska ilaaliya inaad qof dishaan ama dhibaato adu aa sharciga gacanta u qaato dhibaato geysta. Qof walba iska ilaali, meel ku badbaadin maysid. Waa wax Ilaahay xarimay oo xaaraantinimeeyey wey. Adduun iyo aakhira waa kugu darantahay, lagaaga harmayo. Waxaana la ogaaday inaan meel lagu fakan karin dowladaha dariska ah, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya iska badaa gudaheeda, meel walba booliis baa wada shaqeynaya. Hadda ninkan booliiska soo wareejiyay waa daawateen Facebooka iyo Interpolka ahaa. Marka boolisku meel uu joogo waa isku xiran yahay. Qof eedeysanaa iyo dembi mid galan fakar mayo insha Allah biidnillahi tacaala. Marka adigu is ururi, qof walbow Rabbigaa caabud, waxna samir, waxna dacway qofka daafir, laakiin ninna inaad isku dayin wax dishid. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka ummadda ugu baaqaynaa in la tirtiibsado, miyirka la isku sugo, iimaanka la isku celiyo. Eheladii uu ka dhashay marxuumkuna waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ninkaas waxaanu geynay jeelkii dhexe ee magaalada Garowe.
Faahfaahinta warkaas waxaa nala socodsiinayay waryaheena Cabdiyare, wuu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya labada dowladood. Ra-iisul wasaare Xamse iyo danjiraha ayaana ka wada hadlay danaha labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaan ugu horeyn safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ugu warbixiyey xaaladda guud ee siyaasadda xukuumadda dan qaran, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarada laga sameeyey muddadii labada sano ee lasoo dhaafay. Mudane Xamse waxa uu sheegay in xukuumaddu ay waddo qorshaha balmarkaasi isbeddelka qaran ee National Transformation Plan, kaasi oo ku saleysan howlaha ahmiyadda u leh xukuumadda sida xoojinta dowlad wanaagga, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo oo door muuqda ay ku leeyihiin ganacsatada iyo sidoo kaleeta maalgashadada Soomaaliyeed si ku duwan qaabkii hore, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa sidoo kaleeta ra-iisul wasaare Xamse balmarkaasi uu la wadaagay danjiraha dowladda Mareykanka in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ogoleyn, aynan balmarkaasi ogolaan doonin in la qaato taaka ka mid ah dhul Soomaaliyeed, isagoona caddeeyey in marnaba aqbali doonin Soomaaliya heshiiska sharci darrada ahaa ee Itoobiya la gashay Somaliland. Safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee dowladda Soomaaliya ka gaartay dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta bulshada, isagoona ugu hambaliyeeyey dowladda Soomaaliyeed ka mid noqoshada xubnaha aan balmarkaasi joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadka 2025-ka 2026-ka. Ugu dambeyntii, danjiraha ayaa sidoo kaleeta sheegay in dowladda Mareykanka ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, waxa uuna xusay shirkadaha Mareykanka inay si weyn u daneynayaan inay maalgashi ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dab ka gacay balmarkaasi goobo ganacsi oo ku yaala waddada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warbixinayo.
Dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay maqaayadda Isasaar oo ku taalla isgoyska Trebiano ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabkan ayaa markii uu kacayay waxaa halkaas ku sugnaa shacab fara badan oo halkaas ka adeeganayay. Gurmadka degdega ayaana loola soo gaaray dabkaas inta uusan ku faafin goobaha kale ee ka agdhow maqaayadda. Milkiilaha maqaayadda ee ka kacday dabka iyo sidoo kale goobjoogayaal ayaa warbaahinta ugu waramay siday wax u dhaceen.
Anoo magacii ku bilaabaya Maxamed Ibraahim Saaq, waxaa dab ka kacay koronto annagoo shaqaysanayno xilli shaqada ku jirno, ka bacdina jiingadihii iyo wixii dabka qaaday, khasaare cusub gaara maqaayadda Saar iyo madbacadda Rayaan.
Dabku wuxuu ka kacay dhihi karaa ma gaas mise waa koronto?
Koronto meesha maadaama kushin tahay, gaasna ku jiro, wixii isla kaceen hal mar.
Khasaaraha idin gaaray ilaa intuu leegyahay markaa?
Wallaahi khasaare maaliyadeed waaye, wax nafeed hadda ma jiraan, alxamdulilah.
Maqaayadda kelima gubatay mise dhammaan dukaamada ku hareersanaa waa gubtay?
Guriga maqaaxida ku yaala maca madbacadda Rayaan kulligaa wada gubtay. Ma alxamdulillah.
Shacabka dad ganacsatada ah.
Wax nafeeda ma jiro, laakiin wax maaliyada jiro. Waa guriga iyo raashinkii iyo wixii iyo shaqada socoto istaagtay. Ma anaa ugu dhawaa gacantiisaan ka gubtay markaa gaaska soo bixinaya, maadaama gaas meeshan aan ku dhex qarax kala diidanaya, aan soo badbaadinaya ahayd bis. Dowladda waa mahad celinaa siday noo soo gurmadeen oo noo badbaadiyeen. Inta khasaaraha intaan waan ka weynaan lahayba hadda ayaka ahaa leen iyo shacabka noo gurmaday. Alxamdulilah, hadda leena wax dhibaataa sheeganayna male.
Meeshaas kabaha lagu gadaan taagna waa aragnay dabka kacay, dhinaca makhaayaddu ka kacay waana fiday. Marka waxaa jira nin Axmed la yidhahdo oo Siiriyaan ah ayaa jira oo runtii abaalmarin mudan yahay xagga dowladda iyo nimanka korontada, kambaniyada korontada iska leh iyo dowladdaba. Waa in ninkaas Siiriyaanka ay abaalmariyaan. Isaga ayaa dabka intiisa badan damiyey. Maxay ahayday, sartan kore oo hoteelkan sarta ah ayuu fuulay, biyuu ku soo shubaya meesha, biyo ku soo shubayeen, dabka intiisa badan maxay ahayday asaga ayaa damiyey. Isla markaas meeshan hadda IBS ayuu ka shaqeeyaa asaga.
Waa arrin aad iyo aad u cajab leh oo u maartay dhibaato badan. Annaga waxa weeyaan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan dadku caasimadday u badan yihiin, caasimadda ku nool, mar walba aafadan iyo dhibaatadaana annagana haysata. Waxa weeyaan ma lihin, waxa weeyaan ma garanaysaa, wax khibradaba uma lihinba. Mar walbaba waxaan ku weynaynaa hanti muhiima iyo agab muhiima iyo xataa mararka qaar inay dhacdo in maaragtay naf iyo maalba lagu waayo dhib sidaan oo kaleeta.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad soo dhagaysateen, bal markana dibadda. Shabakadda wararka ee The National News ayaa soo bandhigtay warbixin ay ku sheegtay cadaadiska Maraykanka uu saaraya Qatar inay ku dhaliso hoggaanka Xamaas inay u raraan dalka Ciraaq howlgalkooda siyaasadda. Tallaabadan ayaana la sheegay inay balmarkaasi hoggaanka ama aan iraahi Xamaas ay ansixiyeen bishii May ee lasoo dhaafay, iyadoona dhammaan balmarkaasi dhismayaasha iyo xafiisyada ammaankooda iyo ilaalada ay si toos ah u hoos imaan doonaan Iiraan, taasoo ka dhigan ciidanka ilaalada kacaan Iiraan inay maamuli doonaan ammaanka goobaha hoggaanka Xamaas. Saraakiisha Xamaas weli ma aysan xaqiijinin xogta ay balmarkaasi soo bandhigtay warbixintan, balse waqti dhow ma aha wax si fudud u dhacaya in xafiiska siyaasadda Xamaas laga raro Dooha, sababo la xiriira wadaxaajoodyada la isku dayayo ee arrimaha maxaabiista oo ay Qatar u leedahay mudnaanta la xiriira dhexdhexaadinta, taasoona haddii ay dhacday in balmarkaasi saraakiisha Xamaas u guuraan Ciraaq ay adkaan doonto sii socoshada, iyadoona balmarkaasi tan aysan xataa u wanaagsanayn Xamaas oo doonaysa heshiiska maxaabiista inay u beddelaan ama ay soo afjaraan. Waataa dhegeystayaal, halka aad warkaas kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa intaasi nooga dhan warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doonaa warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.
www.